Cadaado waxa ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn u koray ee ku yaala gobolka Galgaduud, gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Burburkii kadib waa magaalada koowaad ee golo deegaan yeelata degmooyinka Galmudug. Guddoomiyaha Cadaado ee hadda jooga waxaa soo doortay golihii deegaan ee ugu dambeeyey, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole. 7 sano oo uu guddoomiye ahaa waxa uu iiga warramay isbeddelka magaalada.
Wax kaalin shidaal hal xabbay ka laheed, maantana 25 in ka badan ay ka leedahay oo casri u wada samaysan. Macnaha waxaan ka hadlayaa tadawurka heerka uu joogo. Hal jid oo jaya maalintaas magaaladu ma lahayn. 15 jid oo jaya ayaa maanta ka taagan. Hal solar meel kama taagnayn. Maanta jidadka aan jayga ka wada dhignay intooda badan solar aan wada saarnay, kan laamigaana waa saarnay. Waa magaalo wada ifaysa.
Ceelasha biyaha ayaa siyaaday muddadii guddoomiyahani joogay, waxaana jira kuwo lagu sameeyey dayactir. Sida ay u dhan yihiinna waxaa la saaray solar, marka laga reebo dhowr ceel oo qorshahoodu socdo xilligan. Degmadu waxa ay qiimo go'an u goyn doontaa lacagta biyaha magaalada.
Anaga markaan intaan aan Cadaado guddoomiyaha ka ahaa, 16 ceel oo borehole ayaa laga qoda degmadan Cadaado, ama magaalada ha ahaato ama miyigeeda ha ahaato, oo borehole ahaa markaas kabacdi laga qoday. Maalinta aniga aan guddoomiyaha ka noqonayay ma lahayn hal ceel oo solar saaran yahay, ma jirin. Maantana ilaa afar ceel ama saddex ceel wax inay taan u malaynaya maahan, inta kale dhammaantood solara wada saaran. Mar dhowna magaalada Cadaado markii hadda hal ceel oo ka mida aan ku guulaysano inaan solarka saarno, waxaan rabnaa inaan hal qiimo u jarno oo maamulka degmada qiimo u jaro. Horaan ugula heshiinay markaan solarka u saaraynay. Dadka miyigana hadda biyaha lagama gadaba. Ceelashii biyaha markii aan saarnay solarka aan saarnay, biyaha lacag la'aan iskaga cabaan. Dadka beeraleyda waa ka shaqaystaan, tuba beer walba la gelshay, waa laga faa'iiday. Marka ma jirin awal hore, maalin kasta waxaa maqli jirta hal matoor ayaa yaalla, matoorkii waa halaysan yahay, waa ciladooba, waa maalin kasta ayuu matoor raadaya. Hadda waxaas waa laga gudbay. Ceel walba solar iska saaran, matooradii waaba la iska ilaabay meeshooda, maba la kiciyaba.
Sida uu Daljir u sheegay guddoomiyaha degmada, waxaa baadiyaha ku hareeraysan degmada Cadaado laga sameeyey 35 warabiyood, kuwaas oo aad u anfacay reer guuraaga deegaanka.
Warabiyood oo meesha biyaha water catchmentiga, biyo qabatinka biyaha lagu kaydiyo ayaa markaas kabacdi intii maamulkaana jiray deegaamada laga hirgeliyey, oo hadda markay biyuhu galaan dadku biyaha ka dhaansado, oo meelaha kale biyuhu ka sii dhaansadaan, oo biyaha dadku ay ku xafitaan. Waxyaabaha horumarka la gaaray ka mid tahay, oo biyuhuna maanta halkaas ayay sii marayaan, oo qof kastaba maanta halkan joogana waa ka dheregsan yahay. Deegaamadana intay hal deegaan iyo laba wax xitaa maqaan ayaa maanta biyo u baahan. Insha Allah iyagana waa loo heli doonaa.
Waxaa siyaaday Cadaado dhismayaasha goobaha danta guud intii guddoomiyahani joogay. Waxaa la dayactiray kuwii burbursanaa, iyada oo la dhisay kuwo hor leh.
Hadda maanta waxaa ka dhisan xarumo jaamacadaha ka dhisan, waxaa ka dhisan xeradii qaybta 21aad oo shacabku ay dhiseen oo si xilqaam ay u dhiseen oon dowladda dhisin. Waxaa ka dhisan xeradii akademiyada booliiska, haddeer dhisma ka socdaa oon idin gey doonaa. Waxaa ka dhisan xaruntii iyadana derbigeedu wareegsan yahay asluubta, xabsigii weynaa oo Galmudug meeshii loogu talagalay oo laga dhagax dhigay. Waxaa ka dhisan xeradii nabad sugidda. Waxaasoo dhan oo dhismayaalah, madaxtooyada sidoo kale markaas aan derbi lahayn oo aan guryahan casriga lahayn, oo guri yar iyo hool yar oo gudaheeda ka dhisnaa, maanta 10 guri ka badana gudaheeda ka dhisan, ayadana derbigeeda waa la wareejiyey. Waxyaabaha aad loo casriyeeyey ka mid tahay. 30 barood in ka badan oo magaalada dhexdeeda oo waxaan diyaarinaa laga dhisi doono wixii inta guud ah oo degmada horay uma jirin. Maamulkii naga horreeyana naguma wareejin. Aniga hal taako oo dhul dawla ah oo laigu wareejiyo la dhulkaana dowladdu leedahay la wareeg ma jirin. Haddeerna 50 xarumood way ka badan yihiin inta aan diyaarinay, oo waxna hadda dhismuhu ka socdo, waxna ay dhisan yihiin, waxna ay diyaarsan yihiin, oo dhammaantood u diyaarsan. Dhulkii iskuulaadkaan diyaarinay, kii jaamacadahan diyaarinay, kii xeryahan diyaarinay, kii xaafadaha loo dhisi lahayn diyaarinay, masaajidadii aan diyaarinay, isbitaaladii aan diyaarinay, masaajidadii aan diyaarinay. Waxaasoo dhan oo dhul way wada diyaarsan yihiin, gacanta degmadayna ku jiraan ayagoo dukumentaata mid walba waa inta waa la faylgeliyay, degmada ay kulli ku wada jiraan. Marka waxyaabaha aan annaga noo hirgelay ka mid tahay.
Maamulka magaaladu waxa uu ganacsade kasta ku amray in uu biyo shub u sameeyo goobtiisa ganacsiga si aan magaaladu biyaha u fadhiisan. Cadaadana maanta xarun walba oo ganacsi oo ku soo jeeda laamiga waxa ay leedahay marshabiyeed. Waxaa magaalada dhexdeeda laga jeexay dhabbooyin jay ah oo xaafadaha dhex mara. Qaarkood waxaa qorshaha dhow ugu jira in laami la saaro. Guddoomiyaha ayaa nooga warramay gacanta ay heleen.
Marka annaga waxa aan ka faa'iidaysanay 90% marka laga reebo waxyaabaha danta guud, xeryaha danta guud Cadaada ka dhisan waxaa dhisay dadka reer Cadaado iyo maamulka degmada isgarabsanayaa dhisay. Laakiin waxyaabahaas kaleo dhan oon ka sheekayno mashaariicda waa waxyaabihii hay-adaha aan ka helnay oo aan si siman oo aan hal meelna aysan overlap u dhacayno, meel la iskugu tagayna. Maanta haddii halkan wax laga qabto, berri xagga ka qabta; haddii berri xagga wax laga qabto, saddamba xagga ka qabta. Wax aan u nidaaminay ayaan dalka uga shaqaysiinay, waana lagu guulaystay. Sidaas ayaan inagu horumarkaas badanaan ku tiigsanay. Waana aragteen magaalada Cadaado markaad jidadkeeda martaad arkaysaa inaana Galmudug la mid ahayn. Ma jirto inta jid Cadaada ka dhisan oo jaay ah magaalo uu ka dhisan yahay. Annaga horteenna ma jirin, maamulkeenna hirgeliyey. Marka sidaasaan aan ku helnay.
Guddoomiyaha Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole waxa uu Daljir u sheegay in aanu geli doonin tartanka guddoomiyaha Cadaado doorkan soo socda, isaga oo sheegay in uu fursad siin doono tartamayaasha kale.
Anigu 2 sano ka hor waxaan ku dhawaaqay inaanan doorashada soo socota ka qayb galayn, mana ka laabanayo. Sababtaan ugu dhawaaqana sabab aniga ii gaaray ahayd. Waxaan aaminsanahay adinku ama haddeerba adinku magaalada waa aragteen, haddaan tartamayo inaan qof ila tartamayo uusan jirin. Waqtiga markii golaha deegaanka la dhiso, mar horaan sheegay, anigu caddeeyey, maayarkii lasoo doortay xilliga ku wareejinaa shuruud la'aan. Aniga Cadaadana waxaan rabaa iyadoo doorasha ka jirto oo lays doortay oo gola deegaan lasoo doortay iyo maayar ay doorteen, iyadoo le inaan ka tago aniga. Intaas baan rabaa inaan aniga gaarsiiyo dadkan.
Magaaladan oo ka mid ah degmooyinka kore ee dalka waxaa ku yaalla laba jaamacadood iyo dugsiyo uu ka mid yahay midkan Iftiin oo ay ardadu bilaash ku barato. Xuseen Madar, warbaahinta Daljir.